Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Insha Allah khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caawa sidii xalay oo kale waxaan jirnaa Dabiib iyo Dadaal iyo brograamkeena dhuudhuujinta caafimaadka iyo channelkiisa kale waa kaa hortiina ka muuqda insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa baxaayo waa dhiiragelin qusayso cashir bixinta iyo dadka qaybta hoose fadhiyo. Marka dad badan waxaa arkaa dhahayo ma arko nafaqada aa ka hadlaysid. Adiga ma arki kartid, dadka aan u wado cashirka arki karo. Qaybta hoose ee privateka dadka fadhiyo ayaa cashirka arki karo. Adiga dhiirigelinta lee heli kartaa oo ah naftaada u kac, Ilaahay bari, insha Allah wax khayr la raadso, Ilaahayna bari. Taas oo ayaguba way kula qabaan dhiirigelinta guud, channelkay ka dhageystaan, qaybta hoosena way ka dhageystaan. Nafaqada aan ka hadlaayana ayagaa iskale, ilaa ayaga gaaraan ula shaqeeya, cashir bixinta ayagaa iskale. Marka taana ka raali ahaada. Nambarkiisana ruul adagaa dul saaran qofka soo raadiyo Dabiib iyo Dadaal. Faahfaahinta waa heli kartaa oo gabara ee isla tacaal rabto, laakiin markaa faahfaahinta yeesha labo inaad aada nambarada saaxiibada qaaliga oo xaggaa saaxiib aan ka noqono ilaa inta aad diyaar ka noqonayso, haddaadan xilliga hadda taagan diyaar ahayn, iyo inaad diyaar tahay ood ballanta dhigato. Haddaa ballanta dhigatana ma fadhinaysid oo reer dabiibaa tahay, gudaha cashar bixintaa gelaysaa, khalaas wuu kaa xirmaa nambarkan. Iyo ma baahnid inaad nambarkan fadhidid ilaa ani adi waa ishelnay waana ballansatay, mac salaamo. Iyo in aadan ballan dhiganin oon dib kuu celiyo oo nambarada saaxiibada kuu diro. Nambaradaasna waxa waaye messagkaa kusoo dirtaa wuu dhumi karaa ama wuu soo daahi karaa, waayo dad badanaa soo galo. Waa meesha lasoo dhigto ila talida iyo dhiirigelinta iyo waxyaabaha qaarkood ee feedbacka ee brograamada la daadeeyay soo galo ee warbixinta ah ama waanooyinkaba meesha laga soo dalbado. Marka waydikaasahee nambarka cusub waa kana. Hal rule oo adaguu leeyahay, ciduma fadhido. Waa meesha kaliya oo degdeg ah iga heli kartid haddaa qof dumara tahay oo ballan aad diyaaru tahay. Fadlan nambarkan soo raadi, xataa nambarada kale haddii aad maaragtay aad ku lugo'day ama waqti uu kaaga dhumay. Fadlan waxaa kaloo ogaataa Amazon qof ka dalban kara wax ama aaladda dhinacay noqotaba wax ka gadan karo basaan la shaqeeyaa. Waayo hadhow markaan keeno macluumaadka haddaan kula shaqeeyo oo nafaqadii aan kusoo hordhigo, linkiyay wadataa nafaqadii aan ka hadlayay oon kuu faahfaahinayay oo waxtarkeeda kuu sheegay, ciwaankaa ku gadan laheedaa ku horyaalo. Marka waxaan rabaa programka inaan aad u howl fududeeyo, maadaama uu digital program yahay oo wax aaladda dhexdeeda aad ka faa'iideysan karta uu yahay. Labo, inaad mid Amazon aad ka gadatid iyo inaad adiga ka raadisid websiteyo kuu madax bannaan oo waddankaaga laga helo ama dukaamada dabiiciga ama farmasiyaal wanaagsan haddaa haysatid aad ka soo qaadatid ama superfood storada nafaqooyinka aan ka hadlo. Marka aniga waa kuu adeega, adigana inaad doonatid waa waxaa programkaba usoo gashay, isla tacaalkaaga inuu kuugu howl fududaado. Soo haddii lagu yidhaha nafaqadan caadaday u fiican tahay, insha Allah inaa hore ka doona kartid. Ugxaan kobcintay u fiican tahay, inaa hore ka doona kartid. Qurxintii hanaankay u fiican tahay, inaa hore ka doona kartid. Arrimaha qoyska iyo dhuudhuujinta qolka hurdaday u fiican tahay haddii lagu yidhaahdo, inaa hore ka doona kartid. Marka waa macluumaadkii adiga baahidaada ay fadhiday ama qurxintaada ama caafimaadkaaga. Ilaahay caafimaad hana siiya dhammaanteen, inay adiga kuu howl fududahay. Soo dadka shanta qaaradoodan kala joogjoognaa, ayagoo hurde usoo dhace, ayagoo shaqo ku jira usoo dhace, ayagoo ila jooga channelka usoo dhace, mar walbay nafaqada soo dhacdaa. Marka kheyr Allah isiiya, saasuu ogaada programka waa howl fududeyn. Markaan wada sheekaysano, gabadhii i ballansato, arrimaheeda ee ii sheegto, nafaqadii oo socotaa usoo dhaceyso, waa inaad doonan kartaa. Sidoo kalena Ilaahay idankiisa waa inaad gadan kartaa. Marka qof aan nafaqadii gadan karin, ballantii dhigan karin, Amazon haysanin, ma u baahna nambarkan. Nambarkan waa gabadheena shaqaysato, Allaha maaragta u kaalmeeye, anfacadii gadan karto, ballanti dhigan karto, wax la fahansii karo, macluumaadka aaladda lasoo bixi karto, gabadhaasaa ka dharagtay. Saas hadduu xaalkaagu yahay oo aad awoodid, welcome. Anna waxaan xoogga saaray inayna cidu ku rabashin, meeshana meel buuq laga dhigin, meel masajo oo aaladda ka yimid laygu soo diray laga dhigin. 10 qofood haddaanu ogolaado ee maanta afar aqbaar, shan aqbaar soo dirto, taadii hoosee mari kartaa.
Marka qof fadhinayo male. Gabar walba markaan la hadlo oo arrinkeena aan dhammaysano, hadday ballansatana welcome, hadday ballansanin dhanka kale saaxiibada inaan u celiyo oon geeyo. Dadka aanan heli karin Amazon ama ay ku adag tahay ballansiga ma joogayaan, waa saaxiibada guud qaybtaasaa jirtiin. Marka waxaan arkaa dad Afrika jooga, dad Carabaha joogo, dad aan Amazonkaba garanayn wuxuu yahay oo ila soo xiriira ama weligoodba aaladda aan waxba ka gadanin. Fadlan iga raalli ahaada, waanada guud qaata, dhiirigelinta qaado, Ilaahay bari, nafaqo wadankaada ka doono, farmasiyaada ka doono, qudaarta cun, isla tacaal, garabkaaga Allah galo. Dhiirigelinta guuda ay igu leedahay ase maamo amase habaryar ahaan. Laakiin gabdhaha waxaysto, shaqaysto, maanta rabo waqtiga socda inay ka faa'iidaystaan, danahooda isku nafaqeeyaan, Ilaahay baa waxaaye xoogga saaraa, waxbana aanan ka reebanaynin dhuudhuujintooda. Nambarkiina waa kaasaa. Fikradda aa keenteen oo ah habaryar gabadhan ku ballansanayn meesha ka daa, tii ku ballansatana ka daa, ilaa tii i ballansata gudaha dabiibkay gale, taani ballansanina ka daa. Ani waa soo jeediyey, waana qaatay, waana ku faraxsanahay. Mar hore inaa idiin sameeyeen ahayd, laakiin ka raalli ahaada, way dhacdaa maalin walbaba wejigeeday leedahay, sooma xaajo walba maalinteeday fushaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ruulka adag oo ka jira waxay tahay inay cidu sii fadhinaynin nambarkan. Sidoo kalena dhuudhuujinta cashar bixinta janalka markuu tago Dabiib iyo Dadaal, kheyr Allah idi siiye, waxaa dhacayso cashirka aadan arki karin, laakiin ammaantiisa aa maqlaysid, gabadha ballanta dhigataa iskale. Marka waa idinkaasaa qaybaha aan ka hadlay leeyihin dadka igee saboodkii dabiibka igee kuma gey karo, gabadhaan la shaqeeya iskale. Ila sheer garee dabiibkaan rabaa brograamka aa dhehaysay, habari gabadha aan la shaqeeya iskale. Cashir bixinta dhuudhuujintaan raba, taan la shaqeeya iskale. Cashir bixinta guudaan raba, taan la shaqeeya iskale. So habaryar waxba kuuma qaban karo, guudkaa leedahay adiga. Brograamka guud waa ikanaa. Dhiirigelinta, duceyso, Ilaahay bari, dhakhtar u tag, isi soo ogow, naftaada xal u raadi, jiimka tag, nafaqa cun. Intaan kaaga sheegaa, iisoo ducee, kheyr Allah kusii. Waxaa xaqu leedahay. I hope inaanan la soo daahin, maalin walba inaan ku dhiirigeliyo. Naftaada baraaruji, laakiin naftaada wax u quur. Qaybta shaqada ahna habaryar aasa shaqa waa adiguba meeshaa ka shaqayso inaadan biil ka qaadan, laakiin dadka kale ay ka qaataan, raalli kuma noqoteen, sax? Laakiin meesha shaqada waa shaqo. Gurigaaga waxa u qabanaysid yaa lacag kugu siiyo? Waa cidne. Laakiin meesha shaqada waa shaqo. Aniguba meesha shaqada mar walba ma joogo. Xilliyada aan shaqeeyo waa habeenkii. Inta badanna waxaan la shaqeeyaa wadamo iga fog. Wadanka aan joogo dadka jooga haddaan la shaqeynayo, galbihii ay soo galaan qadka. Marka waa idi salaame, kheyr Allah idi siiyo. Aniga galabtiaan shaqeeya ama habeenkii fiidkaan shaqeeya. Fariimahana marka aan dhageysto waa kasoo jawaabaa, hadday hal tahay, hadday 10 tahayba, waayo meesha dad looma ongolo. Fariintaada markaan dhageysto uun kuu soo jawaabo, ama waad iska bixi ama waad soo gudbi, simple. Nambarkan saasaa loogu talagalay, ha iga xumaaninina haddaan block idinka saaray. Africa haddaa joogtidna habari waxba kuuma qaban karo, waayo macluumaadka aan dhiibo ma haysiin. Amazon ma ka shaqeeya agtaada? Goorow ka shaqeeyaba, maanta idiima shaqeeya. Habari macaan, raalli ahaada. Midda kale, dadka qaarkood waxyaabaha ani aan ka hadlaa maaha sheeko yaroo luuqa taalo, dad isla tacaala oo nafaqa barasho u socota waa. Dadka qaar sanaday u socotaa, ayagoo xataa owlaad helay ayay weli u socotaa. Marka barasho waaye, qaybta hoose waa barasho, waa buug dhan oo soconaya, waa nafaqo soconayso. Kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon, waa dhiirigelinta adiga kaa maqan. Marka taasna ku qalbi qanca. Gabaraan barasho waqti u haynin, Allaha u fududeeyo waxa ka dhidhiman ama waxa weli habsaanka kaga maqan, Allaha u fududeeyo. Laakiin meesha waa barasho. Caleentaana roon, sheexaana roon, cuntadaana roon, nafaqadaana roon, wixii roon unbaa lagugu adeegaa saad adna u barato, dabadeedna aa u doonato ood baxnaaniskaaga kaga mid dhigto. Fadlan saasu fahma. Meesha cunto badbadaysa un kuusoo gurahood cunaysid ma taalo. Farmashiya aad dawada kasoo qabsanaysidoo isla markiiba kulee dawo hebel waa kuusoo boostay meesha ma taalo. Maaha kareemoon soo saaray ood leeda maama waana kareemkaa soo saartay iisoo dir aa leeda maa. Waa kareem aan kuu tilmaamayo, saliidaan kuu tilmaamayo, nafaqaan kuu tilmaamayo. Marka barashadaas waaye saad adigana ugu hesho howlboobsiiska aad rabto, ama dhuudhuujinta hormoonkaaga aad rabto, ama nafaqeynta naftaada aad rabto. Dhakhtarkaagana la tasho oo la soco, Ilaahayna bari, dantaadana daacad u noqo. Arrinkaana waxaa ka bixi kara un qof shaqaysto ee maanta wixii nafaqa lehee loo tilmaamo siina bara karo, soona gado karo, iskuna baxnaani karo. Simple. Nambarkaana go-aankiisa waa cadyaa, gadaal looga noqo maa. Haddaa soo gashid, ku soo gal adigoo Maaragtay, magaca ku socdo, magacaaga sheegayo, salaanta islaamka igu salaamayo, arrinkaaga warbixin ka bixinayo, dhihi karaa xataa haa, Amazon waa heli karaa ama aaladda waan ka adeegtaa. Haddaa shib tiraadid oo waxaad haysatidba aadan sheegin, waqtigaa iga kaa dhumaa. Laga yaaba gabdhaha qaar inay soo galaan ayagoona mashaqaysanay, gacanteeda maran tahay. Maxaa iga raajicinaya? Hadhow waxay dhexaysa inaa calaamad kuu yeelo oo next time haddii ay raadinaysa xataa aan kaa leexdo, because shalaa waqtiga iga dhumisay. Maalin kale ma baahan inaa waqtiga iga dhumisid. Intaa igala socotin, fadlan adoon iga xumaanin iga leexo haddaadan awood heli karin. Awood Ilaahay u sugnaatay. Qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoon waxba u baahnayn inay waqtiga iga dilaan, laakiin ogow adigana hadday dhabkaa ahayd waqti dhumis ha u soo raadinin. Maalintaa diyaartahay soo raadi. Wixii markaas ummadda aan kula shaqeeya adna lagaa qaadaa, qaabkaa ula shaqeeyaana baxsane. Hadday noqoto in lay suganayana, waad i sugani. Maanta uu diyaar yahay, haddaadan heli karin maalinta kale laga yaaba inaad dhowr bilood isugtid. Raalli ku noqo hay-adaha maaragtay heli waaye maalintay ummadda taagneed. Marka kheyr Allah isii, ha iga xumaanina. Wixii shaqa waa shaqo, wixii maamo ahaanana waa kana welcome. Waxaan kaa waanina, waxaan kugu waanina, intaba doono waana kuula soo socdaa. Mar walba inaan kuu adeego anaa jecel, inaad ducaysidna anaa kaa jecel. Marka labadaaba ka raalli how. Channelka Dabiib iyo Dadaal cashirka ka baxaayo gabdhahaasa iskale. Wax allaala waxa aan sheegayo gabdhahaasaa arki karaayo, linkina oo hoos yaalaa insha Allah. Nambarkaana ka raalli ahow. Warbixinta ballansiga oo toosa waa nin ma u ogoli reer Afrika iyo Carabaha iyo dad aanan heli karin ma u ogoli. Hadda Qatar oo kale Amazon caadi uga adeegtaan, Indiya caadi uga adeegtaan, Imaaraadka meelo badan waa laga adeegtaa. Qofkii heli karo waa inuu idhaho haa, waa heli karaa, ballantana diyaaraan u hay. Amazonna waaba ka adeegtaa. Dad waxaa jira anoon la shaqayna ka adeegto oo sidoodaba ka adeegto. Waa dukaankaagii online sama, waa inaad sheegi kartaa Amazon.com aan ka adeegtaa ama Amazon Canada ama Amazon New Zealand ama Amazon Australia waa ka adeegtaa, waa inaad dhihi kartid. Wixii markaas aan kuu tilmaamo Allah kaaga sahlo. Haddaa ka weydid, kolley qof wax aqri yaqaano wax walbuu aqri yaqaana sooma. So waxaa ka adeega kartaa websiteyada kale. Shayga haddaad weysa wax u qalmaa heli kartaa. Waxaa layidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka waddan allaala waddankaa joogtid aaladda ma ka adeegataa? Dukaamo wanaagsan ma haysatiin? Chinese ma haysatiin? Carab ma haysatiin? Hindi ma haysatiin? Qof wax gadan kara ma tahay? Waxaa la yidhi faash nin haayaa qoray goyn karo. Qof aanan waxbaba gadan karin ee bariiskiisa wax ka baxsan aanan heli karin, den aniga waxba uma qaban karo. Waanada guud qaado, dhiirigelinta guud qaado. Adiga bilow maraq karsasho, laakiin exactly maraqaa karsaleed haddaa rabtid gudaha dabiibkaa laga helaa. Way gudaha dabiibka waxaa la hordhigaa wixii fiican, wixii u roon oo dhan, wixii wax lagu xeeriyo oo dhan. Bartaasna qofkii isgeyn kara waa qofkii ballan dhigto. Taana ka raalli ahaada. I love you so much. Yaa layga xumaanay. Mar walba waxaan arkaa dad aan dib u celina oo hadhowna xanaaqa, dad aan dib u celina oo xanaaqa. Inaan dib kuu celiyo haddaa ka xanaaqi doontid habay raadininbo. Sorry, anoo adoon dadka kasoo dhex bixin oona gooni ii waraysaninaa la qaatay. Intaa berri markaan ku celiyo aa xanaaqi lahayd. Gabaraan ka xiray nambarka, markaas waxay tiri, "Maxaa ii keentay inta?" Markaasaan ku uri, "Maxaan kuu keenay inta? Adinkaa iskale, waa nambarada saaxiibada qaaliga. Inta anytime iga soo salaami kartaa, su-aal koobana iga weydiin kartaa, ballantaa ka dhigan kartaa, gruubyadaa ka geli kartaa. Waa meesha adinka leedihiin, waa labada nambaroo adinka leedihiin oo meel walbana aan idiin dhigo. Soo midkaa xirmaayana maaha. Inta adinkaa iskale, xagga shaqadaa iskale." Xoogaa way qayqaylisoo iska tagtay. Marka dadka noocaas oo kalea oo marka meesha shaqada aan ka xiro xanaaqa, ha raadin meesha shaqada. Haddaa meesha shaqada dan daruuri ah u leedahay, soo gal. Waayo gabdho badan waxaa jira dan daruuri u leh, laakiin meelay ii maraan waayeen oo nambaro kale ku lugo-een oo sanado i raadinayeen oo naftaba ka caddaatay. Marka fadlan gabadhaas maskiinta ah oo howsheeda hore u qabsan lehed iyo aniga hana kala dhexgelinina. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay. Meeshan waa wax private oo shaqa ah. YouTube-ka markaa imaada danihiina idii wadaa. Wax YouTube-ka loogu talagalo, wax kuu free waa talooyin. Waxaan anigu qabtaa waa talo. Talo waa tii Ilaahay, waa waana, waa dhiirigelin, waa saaxiibtinimo. Taa ha ku deeqdo, ku qanacsanaada, iimaanka ku qaba, waanada qaata, dantiina fiiriya, Ilaahayna barya, dhakhtaradiina la xiriira. Waxaa kala kulantaana abshir Allaha ka dhigo. Taas waa ta guud oo YouTube leyda kale aan kala simanahay, laakiin ta gaar oo ii khaaska ah fadlan ha faduulinin. Maasha Allahna ii dhaha, ii barakeeya, khayr Allah isi. Adba waxaa haysatid waa in laguu dhaho maasha Allah, dadii duunyaba Allaha ku barakeeya. Laakiin adigana barakada aad naftaada la rabtid dadka kalena la rab. Jazaaka Allah khayr Allah isi. Xaq waxaa u leedihiin wax walba in la ogeysiiyo. Tanna ogaada, nambarkan waxaan dadka kaga xiro Waa sababtaas. Qof aan ballan dhiganayna ma fadhinaayo. Ka raali ahaada. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.